Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad. Waxaan joognaa maanta shan boos, adiga lix boos iska dheh. Waa marka ilaa lix boos ilaa adiga shan boos waaye. Marka waa maanta waxaa joogaa dhul ku yaalo Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhul u dhexeeyo Siinka Dheer ilaa meeshaan la yiraahdo xaafadda Taagane. Dhinacan wuxuu ka haystaa degmada Kaxda ee Rowdo. Marka waa shan boos oo primo, secondo, terzo, quarto waa, ma fahanteen? Marka dhulkana waa dhul iska soo saddex boos oo isla jirto iyo laba boos oo gooni ah iyo boos kaloo laba jidle ah oo gooni ah. Meesha hadda zoomka soo dhahaya waxaa waaye Kaxda waaye, dhinacan Rowdo waaye, Kaxda waaye. Shanta boos meesha hadda taagana ujeediin waaye meesha hadda kaamirada ku haayo. Marka dhinacan waxay naga haysaa oo Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha, xaafad Taagan waa kahay. Haddii aa ujeediin siinkii dheeraa waaye, zaaid zoom soo dhihin, laakiin meesha waaye. Xaafadana waa deegaan, koronto iyo biyo leedahay. Waa marka xaafadaha oo banaanka ah waaye oo hadda dhismaayo oo teelteelka waaye. Marka soo dhawaada mar kaleeto. Marka xaafadahan boosaskan waxaa la gadooya calaa booskii 7200 aa la gadooya, calaa booski 7200 aa la gadooyaa, 7200 waaye. Waan ii soo dhaweyneynaa, heshiis waaye. Maxaa kusoo haray? Dukumiintigana waa dukumiintigada dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqada iyo lambarka waaye. Maxaa kalaa kusoo haray? Meeqa kilomitir oo jiraa xaafadan Taagane ilaa laamiga? Laamiga adiga 2 kilomitir iyo bar oo jiraa. Xaafadda Taagane 1 kilomitir iyo adiga 1 kilomitir waaye ka yar. Marka ma fahanteen? Marka waa ka asxaabteeda qaali. Dhulkan kale aad u socdan si dhulka kaleeto waaye oo dhul weli hadda cabiran oo diyaarsan waaye. Calaa booskii 7200, 7200 waaye. Saa ujeediin meesha hadda ku dhex jiro waaye, LLO leeyahay, xataa wuu diyaarsan yahay. Marka waana deegaan, korontadii biyo leeyahay. Marka waxaa ka imaada qaybta banaanka waaye, sida hadda kaamirada aa ugu jeediin waa kahay, LL yaruu leeyahay. Marka waana dhul maasha Allah oo taag saaran waaye oo dalcad saaran. Wuxuuna dhinaca ka haystaa Siinka Dheer oo aad taqaaniin iyo dhinaca uu ka haysto Ceelasha Biyaha, dhinaca kalena waxaa ka haysato Rawdo ee degmada Kaxda. Labadaasna ay kasoo gelaya. Hadda guryahan oo kale zoom soo dhe, waxaa ku horyaalo boos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15. Gurigaas hadda ujeediin oo bacweynaha ka dhisan oo jiingada ka dhisan oo geedaha ku yaalo, 7200 waaye. Isagana waa jiingad, boos laba jidle, cabirkiisu yahay 20 15 waaye. Marka waa shan boos oo meel ah iyo hal boos oo meel ah, isku dar meeqa waa? Lix boosood waaye. Marka waxaan dhahay asxaabtii oo faa'iideynaya dad badan oo jiro oo deegaanka aada u jecel. Marka dad ay weydiiyaan dhul deegaana rabaa ay leeyihiin, dhulka deegaanka isagaa kale wadadan wadadiisa waaye. Tooskan waxay gashaa hadda wadadan tooskeed waxay gashaa Kaxday gashaa, si u socoto Kaxday tegee wadadan tooskeed, dhinacna Kaxday ka haystaa. Xaafadahaasna waa xaafadihii Ceelasha. Meelahaas nii muuqdo ujeediin, waxyaraa zoom soo dhahaa, xaafadaha nii muuqdo xaafadda Ceelasha waaye. Sidaa ujeediin waa xaafado mujeediin, xaafadda Taagana waaye ilaa Hormuud Dooraale horadaas naga jirto. Marka waxay u jirtaa iyadana 2 kilomitr bare u jirtaa ilaa jaayga Hormuud Dooraale. Soo dhawaada. Marka dad ay weydiiyey inta badan dhul deegaana rabaa, dhul oo macquul leh oo la degi karo oo biri haddaa wax ii koraayo oo kaleeto. Qofku dhahaya arkay dhul wax ii koraya rabaa, dhul wax kuu koraayo hore wax kaaga koraayo waa kana dhulkan waaye. Wuxuuna ka tirsan yahay Ceelasha Biyaha, caridiisana cara fiican oo maasha Allah waaye. Hadda marka waa soo baxnay, waxaan rabnaa ilaa Taagana, suuqa Taagan inta u jiro in hadda muuqaalka ku qabano oo idinkana aragtiin. Marka wadadana wadadiisa waaye, dhinacaasna Kaxday kasoo gashaa, midna Siinka Dheeray kasoo gashaa, midna waxay kasoo gashaa meeshaan la yiraahdo Ceelasha Biyaha ee xaafadda Taagane ama Hormuud Dooraale. Marka wixii faahfaahin kale oo dheeraad eh, lambarkeyga waa kana shaashaduu saaran yahay, WhatsAppka igala soo hadleysaa, qofkii dibadda joogay, qofkii dalka joogaba. Haddii aa awoodid inaad lambar caadi igala soo hadashadna waa iga soo hadli kartaa, inkastoo sintiyaal badan kaaga baxaya, laakiin WhatsAppka aa ka fudud. Marka shan boos ilaa hal boos meel isugu meeqa waa? Lix boos oo cabirkooda yihiin 10 15, calaa booski ku dhammaanayo 7200, waana deegaan, korontii biyo leeyahay. Deegaanka ku kala sheega marka.
Deegaankaasaa kale ah. Deegaan waxaa jiro oo full ah oo 20, 30 la gado, iyo deegaan waxaa jiro oo saan oo kale teelteel u dhisan, korontadii le meesha hadda kasoo baxnay le isla dhulka leh waaye, korontadii oo leeyahay, biyihii oo leeyahay, haddaa kiskis loo dhisoyaa. Deegaanada qaar aa ujeediin ama xaafadaha qaar aa ujeediin, naftirkooda hal mar ma wada dhismeen, kiskisay u dhismeen. Xaafad walba step step u dhismatay. Marka xaafadaha qaarna saas waa. Marka xaafadan waxay lamid tahay iyadana sidoo kaleeto inay step step u dhismayso, kiskis u dhismayso. Hadda intoo kale waa isla goofka, waa meesha hadda kasoo baxna waay, afkiisa hore waay. Ujeeda korontadii biyo leeyahay. Haddaa hadda dhisatid, korontadii biyo horaa ka degay, madax wareer ma jiro, jabi buuq ma jiro, meelaha ugu fiican la dega waay. Caasimadoo kale, hadda Muqdisho oo kale, zaaid waa sawaxankeeda, buuqeeda, magaaladeeda, rafaadkeeda. Laakiin dadka hadda gobolada, dadka tusaale oo kale, dadka dibadda ku nool oo kale, inta badan qaarkood Soomaalida waxay ku nool yihiin meelo oo jawi degan oo xawaalad cabaar u jirto ama magaalada cabaar u jirto, iyagaa ka doorbideen because buuq ma lahan, qaylo ma lahan, wax ma lahan. Saas waa, ma fahanteen? Marka intaas waa asxaabta dhammaan dadka igu jiro. Waa ma dhihi karo kulli waa niga waa aragsan yahay dhammaantiin. Dadka i daawanaya, dad iga waaweyn iyo dad ani ila fac ah. Ma umaleeya horta ani ila fac wax gadooyo asaageyga, laakiin dad iga waaweyn oo aniga cilmi badan oo dad i dhali kara waa dadka wax gataan oo dadka wax fahmayo. Iskuulkan haddaa la sameynayo, dhismaha ku socdo, mar dhow xitaa rinjigii wixii lagu bilaaba isagana. Marka waa xaafadda Taagana aad soo dhexgalnay, afkeeda hore waaye. Goofkan dhulkan wuxuu ku dhegan yahay Taagana ku dhegan yahay. Dhismahana wuu socdaa, dhismo socdo oo laisku hubo waaye. Marka waxaa leeyahay asxaab, soo dhawaada. Shanta boos, nin walba booskuu awoodo oo qaadan karaa. Haddii laba boos awoodid, haddii hal boos awoodid, haddii saddex boos awoodid, haddiiba shanta ilaa lixda boos awoodid. Waxaana ku kala jiro laba jidlayaal ku jiro, hal laba jidlaa jiro oo gooni ah. Kuwa kale waxaa laga yaabaa haddii laba jidle ka mid tahay inaad laba isku qaadaysid, laakiin meesha waxaa ku jiro hal laba jidle oo gooni ka ah, isagana 7200 eh. Waa lagu soo dhaweynaya, isagana jaanis waaye. Hadda Taagna oo kale waatan iyada naftirkeeda kis qaybtaan hadda horidaas ay kasii dhisantahay, laakiin qaybahan kale gadaal ay usoo socdaan, kiskis ay u dhismooyiin. Guryaha kiskis ku dhismooyin ka mid yihiin. Marka waa mahadsantihiin, waan ii soo dhaweyneynaa asxaabta. Ceelasha biyahan joognaa. Waxaa waye ceelasha biyaha inta badan marar qaarkood waxaa la dhahaa ceelasha biyaha u badan tahay. Ceelasha biyaha u badanaha been maa. Ceelasha biyaha dhul aad u fahmi waaye, dhul aan isku hubo waaye, dhul aan aaminsanayno so waxba iga maayan, because meelaha qaar soo hadda Xamar oo kaleeto oo aan ku dhashtay ama ku noolahay, saas kalsoonidood inta ma ugu qabay, because in dad badanaa wax ugu gaday, dad badanaa arkay. Marka waxaan jeclahay waddanka inuu dhismo oo dadkii ay usoo xiisaan. Ani ahaanna haddii aan wax gadahayne, ceelasha biyaha aan gadaa. Insha Allah waxaan rajeynaa meelaha fiican xitaa inaan gato. Waxa waaye inta badan dadka wax gadanaya urooraa, laakiin ani naftirkeyga waxaan isku dayaa marka inaan wax gato, maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Xaafadda Taagana waatana, suuqeeda hore waaye. Bielaha ka shaqeeya oo kasoo baxo laamiga ceelasha biyaha oo dhinaca Midnimo, wuxuu kasoo baxaa Hormuud agteeda, shirkadda Hormuud agteeda oo kasoo baxaa ilaa waxay imaadaan meeshaan. Marka xaafadahan oo kale hadda waa dhisma, ma jeedino. Xaafadaas iyo xaafadan waxay ku kala duwan yihiin, tan waa dhismatay, tan hadda wax iga keennay kan oo kale 20, 30, 40 aa lagu dhahaa, laakiin xagga oo kale raqiiso. Waxay ku raqiisan tahay dhismaha kiskis u dhismi, korontadii haddaa waa gaartay. Waa sida Madiina marka aan degnaan jirn oo kale. Madiina saan ahayd berigii kow aan Madiina joognay. Xaafadiina markaas hore xaafada qaar oo dhisnaayeen, gadaalna teelteelay u dhisnaayeen. Haddana gadaal ilaa xaafadii waa isku xirmeen, meel bannaan ma arkiis. Marka dhulka isaa kaasee, bosteejadana waa bosteejada Taagane, dhulkana waa kaya. Marka asxaabta, muuqaalka jawi degan u fiirsada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Muuqaalka la share garay, asxaabta la gaarsiiyo. Haddii aa wax haysan, saaxiibkaaga, walaalkaaga oo rabo inuu wax gato, muuqaalka hala gaarsiiyo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay maalinta hanii wacnaato, waqtiga hanii wacnaado. Waa shan boos, cabirkoodu yahay 20 15, calaa booski uu yahay 7200. Waan soo dhaweyneynaa. Wixii gacan furiyo, wixii wada heshiisa, diyaaraan yahay. Soo dhawaada. Lambarkeyga WhatsAppkuu saaran yahay. Qofka wax waa u baahan karaa, muuqaalaa daabatay, laakiin waxaa u baahan tahay warbixin kaleeto oo dheeraad ah. Si aa warbixin kale oo dheeraad ah weshid, waa inaa igala soo xiriirtaa lambarka shaashada saaran, aad iga soo wacdaa. Markaas ayaa helaysaa wixii kale oo macluumaad ah. Haddii aa isfahmanno, wixii ku anfacaanna waa qaadanaysaa. Haddii uusan wax ku anficinne, wax eedoo malid, because qofka biniaadanka wax u gataa inuu isaga wax anfaco. Haddii maanta wax ani i qanciyaan ay noqdaan, waa gadanaa. Hadduusan wax i qanciya noqoninne, Ma garanayo, because qofka biniaadanka wuxuu u nool yahay inuu wax qanciyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nabadgelyo.